الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب قوله تعالى: إذ قالت الملائكة يا مريم. Markii ay ku tiri malaa'igtu yaa Maryamu, ilaa qowlihi fainamaa yaquulu, waxa uu leeyahay lahu shaygaas kun ahaw, fayakuunu wuu ahaanayaa. Yubashiruki wayabshuruki waaxid, yacni hulaatigeeda iyo rubaacigeeda isku mid waaye labadaas kelimo, bashara wa bashara, bashara yubashir wa bashara yabshuru. Wajiihan shariifa, nin sharaf leh, weji leh. Wa qaala Ibraahim almasiix alsidiiq, mid run badan weeyaan. Wa qaala Mujaahid alkahlu alxaliim. Wa kahlan kelimada ku jirtay Alcimraan ayuu Mujaahid wuxuu ku fasiray alxaliim, mid dulqaad badan. Laakiin Abu Jacfar Annaxaas wuxuu leeyahay ina hada laa yucrafu fi luga, kahli bimacnaa alxaliim luqada kuma jirto, wa inama alkahlu cindahum man naahaza alarbaciin. Kahli waxaa la yidhahdaa qofkii 40 gaaray ama 40 ku dhowaaday. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa tafsiir bilaazim inuu yahay, oo ah qofkii 40 gaaray qof dulqaad badan oo adduunyada soo tajrubeeyey oo sabar leh, dulqaad leh inuu yahay ayaa ka dhalanaysa qofka hadduu 40 gaaro. Marka in uu tafsiirkaasu yahay tafsiir laazimi ah ayaa dhici karta halka uu ka yiri Mujaahid alkahlu alxaliim. Waalakmahu man yubsiru binnahaar walaa yubsiru billeyl. Akmah waxaa la yidhaahdaa ninka maalintii wax arka, habeenkiina aan wax arag, meesha habeenisada laga yidhahdo waa malayna. Wa qaala gayruhu, waxay dhaheen gayrkii waxa uu yidhi man yuuladu acma ayaa la yidhaha akmah, ninkaa isagoo indhala la dhalay. Qaala xadahanaa Aadam ibn Abi Yaas qaala xadahanaa Shucba can Camri bni Murata bni Cabdillaahi bni Daariq Aljamali min alkhamisa qaala samictu Murata bni Sharaxiil Alhamdani yuxadisu can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: fadlu Caaishata cala annisaa, fadliga ay Caaisho dheerta haweenka, ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam, waa fadliga uu dheer yahay muufada iyo maraqu raashinka intiisii kale. Kamula min alrijaali kathiir, waxaa kaamil noqday nimanka xaggooda wax badan. Walam yakmul min annisaa'i ilaa Maryamu bintu Cimraan wa Aasiyatu imra'atu Fircawn. Waa kamaal aan nubuwo gaarsiisnay kuwaas, markaa kamaalkii nubuwada ka sokeeyey ayay gaareen. Wa qaala ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab qaala xadathanii Saciid bnu Musayib ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: nisaau Qurayshin khayru nisaa'in rakibna alibil. Haweenka Quraysh waa haweenka kuwa ugu khayrka badan fuulay geela. Akhnaahu calaa tiflin, waa kuwa ugu naxariista badan canuga. Wa arcaahu calaa zawjin, ee ilaalin badan zawjka, fii daati yadihi, fii maalihi, maalkiisa ku ilaalin badan oo aan maalkiisa ku cayaarin. Marka nabigu wuxuu ku ammaanay haweenka Qureysheede labadaas sifo oo wanaagsan oo ah inay ilmahana aada ugu dadaalaan, zawjkeedana ay maalkiisa aada u ilaaliso, aysan ku cayaarinin. Waa sifo ay dheeraayeen haweenka kale oo Carabta. Marka haweenta waxaa lagu magacaabaa alxaaniya markii ninku intuu ka geeriyoodo ay ilmaheeda tarbiyadooda ku mashquusho oo aysan wax kala guursan ayaa la yidhaahdaa xaaniya. Siyaaqa kalaamka wuxuu ahaa markaa wa arcaahunna, maxaa yeelay mudaafka iyo mudaaf ilayhi budhan waa haween, laakiin arcaahu waa damiir mufrad mudakar. Arcaahu yani qiyaasku wuxuu ahay ama siyaaqa kalaamka arcaahunna, haweenka kuwa ilaalinka badan, laakiin arcaahu damiirkaas waa in loo celiyaa marka lafdi.
Ka dhaxay kara haween iyo rag oo la yidhaahdo mathalan shaksi wa arcaahu arcaa shaksin, shaksi kuwa ugu ilaalin badan waaye, difli kuwa ugu ilaalin badan. Shaksigaas marka waxaa ku jira haween iyo rag baa ku jiraan. Marka yaquulu Abu Hurayrata calaa ithri dalika, Abu Hurayra xadiiskaas markuu wariyey kadib wuxuu yidhi: walam tarkab Maryamu bintu Cimraana baciiran qatu, maysan fuulinin Maryam bintu Cimraan weligeedba awr maysan fuulin ama geel mayna fuulinin. Marka fadligaas isaga iyada tafdiilkaasu ma khuseeye haweenka Carabta tafdiil khuseeye waaye, oo maadaama iyagu ay geel fuulaan iyaga kaliya iyaga tafdiilkaas u dhexeeya. Qurayshta haweenkeeda ayaana ugu fadli badan haweenka Carabta, ma gelayso marka arrinkaas haween kale kuma jiraan. Qowluhu yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka lahow, laa tagluu fii diinikum, ha ku xadgudbinina diinkiina. Walaa taabacahu ibnu akhi Zuhri. Ibnu akhi Zuhri magaciisu muxuu ahay? Maxamed ibnu Cubaydillaah, Maxamed ibnu Cabdullah ibnu Cubaydillaah. Wa Isxaaq Alkalbi, Isxaaq ibnu Yaxya ibn Calqamata Alkalbi min athaamin can Zuhri. Qowluhu yaa ahla alkitaab laa taqluu fii diinikum, ha ku xadgudbinina diinkiina, walaa taquluu cala Allahi, hana ka dhihinina Allah ila alxaqa, waxaan xaq ahayn ha ka dhihinina oo Allah ha ka sheeginina waxaan xaq ahayn. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullah, Masiix oo ah Ciisa bnu Maryam waa rasuulullah ee ma aha ibnullah. Wa kalimatuhu, waa kelimadiisii, alqaaha uu u tuuray ilaa Maryama Maryam, wa ruuxun minhu, waa ruux xagga Rabbi ka timid. Marka kelimad ayaa Allah ku magacaabay Ciisa, maadaama kelimad lagu abuuray halka bini aadamka kaleeto si kale loo abuuro, isaga maadaama kun lagu abuuray ayaa kelimad lagu magacaabay. Marka kelimad waa wixii lagu abuuray, isagu ma aha kelimad, laakiin kelimad maadaama lagu abuuraa loo bixiyey inuu yahay kelimatullah. Alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Ruuxun minhu ayay nasaaradu khalad ka fahmeen. Marka waxay dhaheen waa ruux xag Ilaahay ka yimidoo waa qeyb Ilaah ka mid. Waxay dhaheen Maryam iyo Ciisa iyo Allah markii laysku goosaaro ayay hal ilaah yihiin, waana saddex ay dhaheen. Saddex shaksi marka see la isku goosaari karaya? Waxay ka mid tahay khuraafaadka la yaab kala waxay rumaysan yihiin saddex shay hal shay ah, yacni khuraafo keliya ma la arko, saddex shay hal shay wa saddex ilaah hal ilaah isku yihiin. Marka wa ruuxun minhu nisbadaas ma aha marka in uu Ciise jus Allah ka mida uu yahaye, waa ruux uu abuuray oo uu isu nisbeeyey. Nisbadaasuna tafdiil bay tilmaamaysaa, yacni ruux gaara si gaara uu u maamuusay weeyaan ruuxdiisu. Fa aaminuu billaahi wa rusulihi, rumeeya Allah iyo rusushiisa. Ayb, nasaarada iyo Yahuuddu Allah miyayna rumaysnayn? Sidee loo leeyahay fa aaminuu billaahi wa rusulihi? Qofkii Allah sifadiisa aan ku rumaysnayn ee si kale u rumaysan, rumayntiisu waa laqwi, rumayn jirta ma aha. Waxaa la dhihi karaa marka Allah ma rumaysnide, hadda Allah rumay. Fa aaminuu billaahi wa rusulihi walaa taquuluu, ha dhihinina halaatha, hum halaatha, ilaahyadu saddex waay ha dhihinina, waa shirki akbar ah ee ka daaya. Intahuu, ka joogsada arrinkaas, khayran lakum. Wa'tuu usoo qadar ficil, yani wa'tuu khayran lakum, la imaada wax khayr idiin ah. Tanu sharay idiin tahay idinka inaad dhahdiin ilaahyadu waa saddex, sharay idiin tahay, ee waxaad la imaatiin wax khayr idiin ah. Wa'tuu khayran lakum. Inama Allahu ilaahun waaxid, Allah waa ilaah waaxida waay. Subxaanahu, waa nasahan yahay, an yakuuna lahu walad, inuu walad yeesho. Walad waxaa loo goobaa baahi, Ilaahayna baahi uma qabo khalqigiisa. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa uu leeyahay waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan. Wakafaa billaah, waxa uu ku filan yahay Allah, Wakiilan liwliyaaih, isaga oo wakiil u ahaa addoomihiisa wan wanaagsan. Qaala Abuu Cubayd: kalimatuhu waxa weeyaan kun fakaana, kun ayaa lagu abuura, fakaana wuu ahaada, markaasaa kelimad lagu magacaabo. Wa qaala gayruhu, waxa uu yihi: ruuxun minhu axyaahu, waa nooliyey, fajacalahu ruuxan, ruux uu ka dhigay ruuxdiisa. Walaa taquluu halaatha. Qaala xadahanaa Sadaqatu bnu lfadli Almarwazi qaala xadahanaa Alwaliid bnu Muslim Addimashqi can Alawsaaciyi qaala xadathanii Cumayr bnu Hani Alcansi min Raabica qaala xadathanii Junaadatu bnu Abi Umaya. Waxaa la isku khilaafsan yahay inuu saxaabi yahay iyo inuu taabici yahay. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slama qaala: man shahida an laa ilaaha ila Allah, ninkii qira Allah an laa ilaaha inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo ila Allah, Allah maahaye, waxdahu keligii, laa shariika lahu, isagoon shariik lahayn, wa ana Muxamedan cabduhu wa rasuuluhu, Muxamedan inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii, wa ana Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh, Ciisena uu yahay addoonkii Allah iyo rasuulkiisa. Cabdullaahi marka waa raddi linasaara ay dhaheen waa ilaah, wa rasuuluhuna waa radd cala alyahuud ee dhaheen waa walad zina, lacnatullaahi calayhim. Ciise waa walad zina. Laba darafay kala joogaan, kuwana waxay u joogtay Ciise waa ilaah, kuwana waxay u joogtay waa waladu zina. Laakiin kuwii ilaah dhahahayay ayay ka adkaadeen oo hadda ay gacanta ku dhigeen oo ay iyaga hoos joogaan. Marka wa kalimatuhu, iyo kelimadiisii weeyaan, alqaaha ilaa Maryama, ee uu u tuuray Maryam, wa ruuxun minhu, iyo ruux xaggiisa ka timid. Waljannata xaqun, jannadu inay xaq tahay, wannaara xaqun, naartuna ay xaq tahay. Adkhalahu Allahu, wuxuu gelinaya Allah aljannata ayuu gelinaya, calaa maa kaana min alcamal, wixii camalahu jiray, ama khayr ama shar, haddiiba towxiidkiisu uu sax yahay janno Ilaahay waa gelinaya. Laakiin qofkii kabaa'ir ku jira jannada markaa inuu min awali lwahla inuu galo inuusan gelinba waa wax Ilaahay xaggiisa jira. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa, uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, qof nasraani ah haddii uu yidhaahdo waa islaama, in sidaa loogu laqinayo, la yidhaahdo waxaa qirtaa inuu yahay Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu, sidaa qir, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaa loogu darayaa, waxaad ku dartaa wa ana Ciisa Cabdullahi wa rasuuluh, wax khaldanay aaminsanaayeen. Qaala Alwaliid bn Muslim: xadathanii Ibnu Jaabir wa Cabduraxmaan ibnu Yasiid ibni Jaabir Addaarani min asaabic can Cumayr ibni Hani can Junaadata wazaada, waxa uu ziyaadiyey, yaa wax ziyaadiyey? Ibnu Jaabir. Min abwaabi aljannati athamaaniyati ayaha shaa, waxa uu ka gelahayaa albaabada jannada ee sideedda ah midkii uu doono. Baabun wadkur fi lkitaabi Maryam, waxaad baab waxaad ku sheegtaa kitaabka Maryam, id intabadat min ahlihaa, markii ay ka fogaatay ahalkeedii. Marka Maryam waxyaalo badan ku saabsan waa soo marnay, laakiin hadda halkan baabkan waxaa loola jeedaa Ciisa akhbaartiisii calayhi salaam. Nabadnaahu alqaynaahu weyaan, waan tuurnay. Ictazalat, way fogaatay, yani intabadat ayuu ku fasirayaa ictazalat. Sharqiyan mima yali sharqa, waxa dhinaca bari xiga. Fa ajaa'ahaa afcaltu weeyaan, jaaa oo laga dhigay rubaaci waaye. Fa ajaa'ahaa, jaaa oo thulaathi ah oo hamzatu naqli lagu soo kordhiyey ee ajaa'a noqoto waaye. Fa ajaa'ahaa waxa uu keenay min ji'tu weeyaan, afcaltu oo min ji'tu laga keenay. Wa yuqaalu alja'ahu, uu dhibaato geliyey, adarahaa, idarahaa. Tasaaqad tasqud, way soo dhacaysaa wey. Qasiyan, qaasiyan, mid fog. Fariyan, cadiiman, wax weyn. Qaala Ibnu Cabaas: nasyan mansiyan, nasyan ayuu wuxuu ku fasiray lam akun shay-an, yaa laytanii kuntu nasyan mansiyan, lam akun shay, haddaan waxba ahaa lahaynbo dhibkaanba aana soo gaarayn. Wa qaala gayruhu: annasyu alxaqiir, wax liitaa la yidhaahdaa oon qiimaha lahayn. Wa qaala Abu Waa'il, waxa uu yidhi: calimat Maryamu ana attaqiya duu nuhya, ninkaa taqwada leh inuu caqli leeyahay. Qaalat xiina qaalat, markay tiri: in kunta taqiyan, haddaad tahay nin Taqi ahoo caqli uu ku celiyo iga fogow. Qaala Wakiicun can Israa'iila can Abi Isxaaq can Ilbaraa: sariyan nahrun saqiirun weeyaan bisuryaaniya, luqada Ibraahim waaye calayhi salaam. Qala xadaثna Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi qala xadaثna Jariir bnu Xaazim can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: lam yatakalam fi lmahdi ila halaatha. Kuma aysan hadlinin markay yaraayeen oo aysan caqli ama tamyiis gaarinin waxaan ahayn saddex qofood ma hadlin. Ciisa, Ciisuu ku bilaabay maadaama uu asagu ugu horreeyey wixii hadlay iyagoo yaroo aan tamyiis gaarinin. Wa kaana fii bani Israa'iila rajul, reer Bani Israiil waxaa ku jira nin yuqaalu lahu Jurayj, Jurayj la yiraahdo. Xadiid uu Axmed wariyaa wuxuu leeyahay marka ninkaas markii hore taajiruu ahaa, marka tijaaradiisa ayaa marna xoogaa uu ribx heli jiray, marna khasaaro ay soo geli jirtay. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi: tijaaradan waa faa'iido beeshaye, waxaa ii roon inaan iska suufi garoobo. Marka meel ayuu dhistay sawmaco ah, meeshaasuu ku cibaadaysan jira, uu ku go'ay. Waxa uuna ahay un ummadihii Ciisa bnu Maryam ka dambeeyday. Kaana yusallii, waxa uu ahaa nin dukanayo, sawmacadiisa ku dukanayay. Jaa-athu ummuhu, hooyadiis ayaa u timid, fadacathu, way u yeertay. Faqaala: ajiibuha aw usallii? Qalbigu wuxuu ka yidhi: ma hooyadeeyaan ajiibaa mise salaadiidaan wataa? Faqaalat, marka wuxuu go'aansaday inuu salaadiisa wato, ayadan una la hadlin. Habartii marka hoogaa way habaarto. Faqaalat: allaahuma laa tumithu, ilaahay wahdilin, xataa turiyahu wujuuha almuumisaat, ka tusto kuwa zinaysta wejiyaalkooda. Marka xoogaa way habaarta, laakiin habaar habaar ka yar waaye, ee maysa dhihin ilaahay uu zino qoorta u geli, laakiin waxay tihi kuwa zinaysta wejigooda Allah ku tusiyo. Wa kaana Jurayjun fii sawmacatihi, wuxuu ku jira meesha uu ku cibaadaysanayay. Fatacarat lahu imra'atun, haween baa usoo baxday, shaydaan kusoo kiciyey. Wa kallamathu, wayna la hadashay, zinay kala hadashay. Fa abaa, waa diiday. Fa atat raaciyan, waxay u timid nin qowsaar xoolo ilaaliye ah. Fa amkanathu min nafsiha, nafsadeedii ayay makaniday. Fa waladat ghulaaman, canug bay dhashay. Markii la weydiiyeyna faqaalat: min Jurayj. Marka waqtigaas zinadu wax fool xunay ahayd, waqti ay xalaal ahaydna lama arko, laakiin hadday albaabadaas goosata marka oo laga dhigaba sharci la ilaaliyo. Reer Bani Israa'iil marka waqtigaas waa la fool xumeed, kabaa'ir bay la ahayd. Way weydiiyeen marka waxaan maxay yihiin? Faqaalat: min Jurayj. Faatowhu, way u yimaadeen. Fakasaruu sawmacatahu wa anzaluuhu, waxay ka jabiyeen meeshuu ku cibaadaysana. Waxay dhaheen: halkaanaad zina u fadhidaa, waxaana iska dhigaysaa nin cibaadaysta. Wa anzaluuhu, wayna kasoo dejiyeen meeshii uu ku cibaadaysanayay, waana sabu, waana caayeen. Fatawada'a, waa weysaystay, wasalla, waana dukaday. Marka kurbad baa soo wajahday, waa shay wanaagsan marka qofka markii kurbadu soo wajahdo inuu xag salaad u cararo iyo xag Rabbi. Waa weysaystay, waa dukaday. Uma ata algulaam, kadib canugii u yimid. Faqaala: man abuuka yaa ghulaam? Aabbahayaa waayuu yiri. Qaala: arraaci. Ilaahay baa uga dhawaajiyey markaas. Qaaluu: nabnii sawmacataka min dahab. Waxay dhaheen: nin wanaagsan baa tahay, sawmacdaadii waxaan kaaga dhisaynaa dahab. Qaala: laa, ilaa min tiin, dhoobadii ku celiyo. Waa ninki qofkii labaad waay marka. Wa kaanat imra'atun turdicu bnan lahaa, haweeney ayaa waxay ahayd inay nuujinaysay wiilay leedahay, min Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Fa mara bihaa rajulun, ayaa soo maray haweeneydii, raakibun ee wax saaran, duu shaaratin ee dhalaal leh, nin dhalaalayo qurux ay ka muuqato. Faqaalat, habartii waxay tiri: allahuma ajcal ibnii mithlah, ilaahayow wiilkayga isagoo kale ka dhig. Fataraka hadyaha, naaskii uu dhuuqa ayuu ka tegey. Wa aqbala cala araakibi, wuxuuna fiiriyey ninkii raakibka ahay. Faqaala lahuma laa tajcalnii mithlah, ilahay isagoo kale hayga dhig. Uma aqbala calaa hadyihaa yamasuhu, kadibna wuxuu ku laabtay naaskeedii waanu dhuuqahay.
Qaala Abu Hurayra: kaanii anduru ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaad moodaa nabiga inaan fiirinayay markuu xadiidkaas sheegayay, yamasu isbaca, isagoo dhuuqaayo fartiisa. Huma mura biamatin, kadib misena waxaa lasoo mariyey addoon. Faqaalat: allahuma laa tajcal ibnii mithla haadih, Ilaahay ou canugayga ha ka dhigin kanoo kale. Fataraka hadyahaa, faqaala: allahuma ajcalnii mihlahaa, Ilaahay iyadoo kale iga. Faqaalat: lima daaka? Isagay la hadashay marka, oo maxaa sidaas u yeelaysaa, waa maxay sabab? Marka waa la hadlay. Faqaala: alraakibu jabbaarun min aljabaabira, waa nin aada u qallafsan oo daalim ah ninkaa raakibka ah. Wa hadihi alamatu yaquuluuna saraqti zanayti walam tafcal, waa madluuma. Marka qofku inuu daalim noqdo, inuu madluum noqdo, inuu madluum noqdo u wanaagsan fi cinda Allah. Ruwaadda waa isku khilaafeen marka, yani hadda xadiidkanu saddex uu sheegay, laakiin ilaa toddobay gaarsiisan yihiin. Marka ruwaaddan isku khilkhilaaftay tirada dadka hadlay markay yaryaraayeen. Qala xadathanii Ibrahim bn Musa Alfara qala xadathana Hishaam ibn Yusuf Asancaani can Macmar qala xadathanii Maxamuud ibn Ghaylaan qala xadathana Cabdurazaq qala akhbarana Macmar can Zuhri qala akhbaranii Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qala rasuulu llah sal leylata usriya bihi, habeenkii la dhelmiyey, waxa uu yihi nabigu: laqiitu liis Muusa ayaan la kulmay. Qaala fanacatahu, waa sifeeyey. Faidaa rajulun, waa nin, xasibtuhu qaala, hadalkaas yarkaa Cabdurasaaqa leh wuxuu shaki ka galaa markaa lafdiga dambe. Xasibtuhu qaala inuu yidhi baan u malaynayaa nebigu mudarib, nin xoogaa dheer oo caato ah, rajulu ra'si ee madax u shanlaysan yahay, kaannahu min rijaali shanuu'a, waxaad moodaa nimankaa shanuu'a la yidhaahdo. Qaala walaqiitu Ciisa fanacatahu nabiyu sal slam qaala rabcatun, waa nin dhadhaxaad ah xagga dhirarka oo aan aadna u dheerayn aadna u gaabnayn, axmar ee gaduudan, kaanamaa kharaja min diimaas, yacni alxamaam, sida uu u dhalaalayo waxaad moodaa inuu hadda ka soo baxay meel lagu qubayso oo laysku nadiifiyo. Wara'aytu Ibraahiima wa ana ashbahu waladihi bih, Ibraahimna waan arkay, aniga ayaana waxaan ahay ilmihiisa midka ugu eg. Fa akhadtu labana wa utiitu biinaa'ayn, waxaa la ii keenay laba weel, axaduhumaa laban, midkood waa caano, waalaakharu fiihi khamrun, midka kalena waa khamro. Faqiila lii: khud ayahumaa shi'ta, midkaad doonto qaado, intaan khamrada xarimin way. Faakhadtu labana fasharibtuhu, caanihii baan qaatay waanan cabay. Faqiila lii: hudiita alfitra, waxaa lagu tusiyey abuuritaankii wanaagsanaa oo waxa wanaagsan danaynayay. Aw qaala asabta alfitra, ama fitradii baad asiibtay. Amaa inaka adigu low akhadta alkhamra, haddii aad qaada lahayd khamrada, gawat ummatuka, ummadaada ayaa dhumi lahayd. Qala xadathana Moxamed bn Kathiir Alcabdi qala akhbarana Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq Sabiici qala akhbarana Cuthmaan ibnu Almugiira Abulmugiira Athaqafi, xadiiskan kalihu Bukhaari ku leeyahay min asaadisa waay. Can Mujaahid can Ibni Cumar, can Ibni Cumar. Halkaa xoogaa waxaa ku jira ishkaal. Xadiidku waa xadiid Mujaahid can Ibni Cabaas ee ma aha xadiid Mujaahid can Ibni Cumar. Waxa uu leeyahay Abu Dhar Alharawi: laa adri haakada xadatha bihi Albukhaariyu aw galida fiihi Alfirabri. Sidaa marka ma Bukhaari buu ka yimid khaladkaasu mise Firabri buu ka yimid? Jamiicu turuq alxadiid wuxuu ku dhammaanaya can Mujaahid can Ibni Cabaas ee Ibni Cumar ma ah. Qaala qaala nabiyu sal slam: ra'aytu Ciisa bna Maryam wa Muusa wa Ibraahim, fa ama Ciisa fa axmaru jacdun, waa nin gaduudan oo tintiisu xooga ay adag tahay, cariidu sadri, xabadkiisu uu ballaaran yahay. Wa ama Muusa fa aadamu jasiim, waa nin maaran oo jir weyn, sabtun, ee tintiisu ay jilicsan tahay, kaannahu min rijaali Zuti, waxaad moodaa nimanka Zuti la yidhaahdo nimankooda inuu ka mid yahay.
Qala xadaثna Ibrahim bn Mundir Alxizaami qala xadaثna Abu Damra Anas bn Ciyaad bn Damrata qala xadaثna Musa bn Cuqbata can Naaficin qala Cabdullahi dakara nabiyu sal l slam yowma bayna dahray nnaas, isagoo dadka dhex jooga nabigu maalin, almasiixa ayuu sheegay addajaal, faqaala ina Allaha laysa biacwar, Allah ma aha acwar, alaa ina almasiixa adajaala acwaru alcayni alyumna, dajaalka ishiisa midigta ah ayaa cawar ah, kaana caynahu isha kale waxaad moodaa cinabatun daafiyatun, cinab bannaanka usoo baxay oo kuwa kale cinabyada kaleeto ka weyn, marka iluna aaday usoo baxsan tahay, iluna waa ibr. Tadribu limatuhu. Wa araani leyla, waxaan is arkay xalay, cinda alkacbati, kacbada agteeda, fi lmanaami, jiifkii, faidaa rajulun aadamu, waxaan arkay nin maaran, ka axsani maa yuraa min udmi rijaal, nimanka kuwooda maaran kuwa ugu wanaagsan oo kale inuu yahay ayaan arkay. Tadribu limmatuhu bayna mankibayhi, tintiisa xoogaa dheeraatay, limadu waa tinta dheeraatay, bayna mankibayhi, labadiisa garab ayay gaarahayeen intay hoos u degeen. Rajilu ashacar, tintiisuna ay shalaysan tahay, yaqduru ra'suhu maa'an, isagoo madaxiisana ay biyo ka difqaayeen, waadican yadayhi calaa mankibay rajulayn, isagoo markaas labadiisa gacnood saaray laba nin labadood garab, wa huwa yatuufu bilbeyt, isagoo beytka dawaafaya. Faqultu man hada, waa nin ma kanu? Faqaaluu hada almasiixu bnu Maryam. Huma ataytu rajulan waraa'ahu jacdan qatatan, waxaan gadaalkiisa ka arkaa nin ay tintiisu aada u adag tahay, qadatan oo ay laalaaban tahay, jacdan qadatan waa sifo waay, qadatan. Acwaru lcayni alyumna, isha midig acwar ka ah, ka ashbahi man ra'aytu bibni Qadan, ninka aan arkay, yani ninka ugu shabah badan oo uu aada ugu egyahay waa Ibnu Qadan ninka la yidhaahdo, waa Cabdulcuza bni Qadan ibni Camrin min Bani Lmustaliq, waa nin jaahiligii halaagsami waaye. Waadican yadayhi calaa mankibay rajulin yatuufu bilbeyt, isaguna beytku dawaafayay. Faqultu man hada? Qaala almasiixu dajaal, isagana beytku dawaafaya. Taabacahu Cubaydullah annaafic. Qaala xadathana Axmed bn Muxamed bn Waliid bn Cuqbata Almaki bn Caashira qaala xadathana qaala samictu Ibrahima bna Sacd bni Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf qaala xadathanii Zuhri can Saalimin can abihi qaal laa wallah ma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, ma uusan dhihinin nebigu liciisa, yani can Ciisa kama dhihin axmaq, walaakin qaal baynamaa ana atuufu bilkacba faidaa rajulun aadamu sabtu shacar, mar anigu aan jiifay oo aan kacbada dawaafayay waxaan arkay faidaa rajulun aadam, nin maaran, sabtu shacar ee tintiisu ay jilicsan tahay, yuhaadaa bayna rajulayni, ee laba nin ay ku garba jiraan, yantufu ra'suhu maaan, madaxiisana ay biyo ka da-ayaan, aw qaala yuharaaqu ra'suhu maaan, madaxiisa uu biyo sii daynayay. Faqultu man hada? Qaaluu ibnu Maryam. Fadahabtu altafit faidaa rajulun axmar jasiim jacdu ra'si acwaru caynihi lyumna kaana caynahu cinabatun taafiyatun. Faqultu man hada? Qaluu hada dajaal. Wa aqrabu nnaasi bihi shabahan Ibnu Qadan, ninka ugu dhow xagga shabahan waa Ibnu Qadan, Cabdulcuza Ibnu Qadan. Marka kacbuu dawaafahayey kacbada, marka muslim iyo munaafiqba waa dawaafaan, shayaaiin wax iimaana qalbigooda inay ku jirto ay adag taha baa dawaafta, ummado kana dawaafkooda lagu khadeecaya. Marka mumkin ninkan dajaalkuna ummado kale ku khadeecayay dawaafka, yani beytka inuu dawaafo. Qaala Zuhriyu rajul min Khusaaca halaka fi ljaahiliya waaye, yani Ibnu Qadanka. Qaala xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Abu Salama ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula lla slam yaquulu ana awla annaas bibni Maryam, anigu waxaan ahay ninka ugu dhow Ciisa bnu Maryam.
Maadaama uu aniga magacayga sheegay, nebina uuna noo dhaxayn, ninka ugu dhow baan ahaa anigu. Waalambiyaau awlaadu callaat, ambiyadu waa haween laysla qabo ilmahood oo kale. Maxaa loola jeedaa? Yacni haweenka laysla qabo ilmahooda, haweenkii waa badan yihiin, laakiin aabbuhu mid waaye. Marka ambiyadana adyaantooda furuucda ah waa kala duwan tahay, laakiin towxiidka asalka ah waa ka midaysan yihiin. Nabi shirki ummadiisa ugu yeeray ma jirto. Laysa baynii wa baynahu nabiyun, nebi noo dhaxaya aniga iyo isaga ma jiro. Qala xadathana Moxamed ibnu Sinaan qala xadathana Fulayx bnu Sulaymaan qala xadathana Hilaal bnu Cali can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata can Abi Hurayrata qala qala rasul slam: ana awla nnaasi biciisa bni Maryam fi dunya walaakhira, walambiyaau ikhwatu licallaat, ummahaatuhum shataa, hooyayaalkoodu waa kala duduwan yihiin, waa badan yihiin, wa diinuhum waaxid, diinkoodu waaxid waaye. Wa qaala Ibraahim ibnu Dahmaan can Muusa bni Cuqba can Safwan bni Sulaym can Cataa bni Yasaar can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi slam. Xadiidkan soo socda waaye, yo marna mucallaq ka dhigay, marna mawsuul ka dhigay. Qala waxadathana Cabdullahi bni Moxamed almusnadi qala xadathana Cabdirazaq qala akhbarana Macmar can Hamaam can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allah slam qaal: ra'aa Ciisa bnu Maryama rajulan yasriq. Ciisa bnu Maryam ayaa wuxuu arkay nin xadahayo. Faqaala lahu: asaraqta? Wax miyaa xadday buu? Qaala: kalaa wallah aladii laa ilaaha illaa huwa. Saasuu yiri, waa dhahay. Faqaala Ciisa: aamantu billaahi wakadabtu caynii. Ilaahay baan rumeeyey, ishaydina waa beeniyuu yiri. Dee ishiisa waxay aragtay siduu u beeniyey. Culimmadu waxay leeyihiin wixii ishu ay aragto waa wax yaqiin ah, marka ishiisa suu u beeniyey. Waxaa dhici karta markaa maalka meesha uu ka qaado ninka in uu shubho ku lahay oo aysan ahayn tuugannimo toos ah. Yaa dhici karta marka haddii uu u dhaartay waa iska rumeeyey marka inayna wuxuu sariiqo ahayn ee wax kale ay ahaayeen. Marka xadiidka culimmada waxay dhaheen waa laga qaadanayaa waxyaalaha xuduudda ah shubho yar oo ridi karta haddii la helo in lagu rido, oo mar walba aan lagu dadaalinin xuduudda oofinteeda haddii shubahaad lagu ridi karaa ay taagan yihiin. Qala xadathana Xumaydi qala xadathana Sufyaan bnu Cuyayna qala samictu Zuhriya yaquul akhbaranii Cubaydullah bnu Cabdillaahi can ibni Cabaasin anahu samica Cumara radia allahu canhu yaquulu cala almimbar: samictu nabiya sal l slam yaquul: laa tutruunii, ha igu fogaanina ama ha igu xadgudbinina xagga ammaanta, kamaa adrat inasaara, sida ay nasaaradu ugu xadgudubtay ammaanta Ciise. Fa inamaa ana cabduhu faquluu Cabdullaahi warasuuluhu. Anigu waxaan ahaa addoonkii Ilaahay, waxaa dhahdeen Cabdullaahi wa rasuuluhu, saas ugu ammaana, saas ugu sifay. Qala xadathana Moxamed bn Muqatil qala akhbarana Cabdullaahi bn Mubaarak qala akhbarana Saalix bn Xay ana rajula min ahli Khuraasaan qaala lishacbi, Shacbi ayuu ku yiri ninkaas. Waxa uu ku yiri aawe, waa xadfan yihiin riwaayaad kala sheegayo. Waxa uu ku yiri waxay ahaayeen, ninbaa wuxuu yidhi waxaan ku hadalnaa haddii nin uu haweeney xoreeyo ee uu guursado kadib inay arrinkaasu foolxumo tahay oo ay la mid tahay nin xoolihii hadyiga ahoo geelaha soo fuulay, waxaan la rabay inuusan soo fuulin maadaama uu sadaqaystay oo uu hadyi ka dhigay ee uu soo kaxayo isagoon fuulin. Markaasuu yidhi Shacbi, faqaala Shacbi: akhbaranii Abu Burda can Abi Muusa Alashcari qaala qaala rasul slam: idaa adaba arajulu amatah, hadduu ninku edbiyo addoontiisa, fa axsana ta'diibaha, ee uu hagaajiyo edbinteeda, wa callamaha, ee uu waxbaro, fa axsana tacliimaha, uma actaqaha, kadibna uu xureeyo, fatasawajaha, ee uu guursado, kaana lahu ajraan, laba ajar uu leeyahay. Marka warkaa sheegayseen war khuraafi ah waaye, aan jirin. Wa idaa aamana biciisa, hadduu Ciise rumeeyo, uma aamana bihi, kadibna aniga uu rumeeyo, falahu ajraani, laba ajar uu leeyahay. Waalcabdu addoonku ida itaqaa rabbah, hadduu rabbigiisa ka cabsado, wa ataaca mawaali, kuwa isagaa lehna uu adeeco, falahu ajraan, isagana laba ajar uu leeyahay. Qala xadathana Moxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qala xadathana Sufyaan Athawri can Almugiirati bni Nucmaan Alkuufi min asaadisa can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal slam: tuxsharuuna xufaatan curaatan gurlan.
Waxaa laydin soo aruurinayaa yowma alqiyaama idinkoo kobala oo qaawa oo beejaqab ah. Uma qara'a, kadibna wuxuu u akhriyey nebigu: kamaa bada'naa awala khalqin, sidii aan ku bilownay abuuritaankii ugu horreeyey, nuciiduhu ayaan usoo celinaynaa, wacdan calaynaa, waana ballanqaa korkeena saaran, innaa kunaa faaciliin, inagu waxaan nahay inaan samaynayno sidaa. Fa awalu man yugsaa Ibraahiim, qofka mara la siiyo waxa u horeeyay Ibraahim. Uma yu'khadu birijaalin min asxaabii, kadibna waxaa la wareej la qaadahayaa niman saxaabadeeda ka mid ah, daata alyamiini wadaata shimaal ayaa loo kala qaadahaya, kuwana midigtaa loo qaadahaya, kuwana bidixda. Fa aquulu asxaabii, waxaan leeyahay markaa waa asxaabteydii kuwa bidixda loo qaaday, kuwa naar loo wado waay. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: inahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim mundu faaraqtahum, kama aysan zuulinin inay ridoobeen oo ay cirbahoodii ku laabteen markii aad ka soo tagta laga bilaabo oo lagu soo qibdooday. Marka culammadu waxay leeyihiin dadkaas waxay ahaayeen dad un waqtigii Abubakar islaamka ka laabtay oo aan badnayn oo wax fara ku tiris ah. Fa aquulu kamaa qaala alcabdu alsaalixu Ciisa bnu Maryam, waxaan dhihi doonaa markaas sida addoonka wanaagsan uu yidhi Ciisa bnu Maryam: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, anigu waxaan ahay korkooda inaan markhaati ka ahay markii aan dhex joogay. Falamaa tawafaytanii, markaad i oofsatay, kunta anta raqiiba calayhim, adiga ayaa waxaad ahayd mid markhaati ka ah waxay samaynayaan. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax kasta oo aad wax kastana adigaa markhaati ka ah, ilaa qowlihi alcasiizu alxakiim. Qaala Muxamed ibnu Yuusuf Alfirabri: dukira can Abi Cabdillaahi, waxaa laga sheegay, can Qabiisata qaala: hum lmurtaduuna, waa kuwa ridoobay, aladiina irtaduu calaa axdi Abi Bakrin faqaatalahum Abu Bakrin radia allahu canhu. Dad badan ma ahayn wixii saxaaba ka ridoobay, fara ku tirisay ahayd. Baabu nusuuli Ciisa bni Maryam, soo degitaanka fii aakhiri zamaan uu Ciise soo degi doono. Qaala xadahanaa Isxaaq bnu Raahuya qaala akhbaranaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadahanaa abi qaala can Saalixin can ibni Shihaabin ana Saciida bna Almusayib samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sl waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, layuushikanna, waxa uu u dhow yahay, an yanzila fiikum ibnu Maryam, inuu idinku soo dhex dego Ciisa bnu Maryam, xakaman, isaga oo xaakim ah, cadlan, caadil ah, fayaksira saliiba, ee markaas saliibka uu jejebiyo, wayaqtula alkhinziira, khinziirkana uu dilo, wayadacu aljizyata, jizyadana uu dejiyo oo uu baabi'iyo. Saliibka markaa nasaaradu ay sheegayso leedahan Ciisa lagu maamuusayana waa jejebinaya, khanaasiirta ay dhaqdaanna waa baabi'inaya, waa laynayaa, oo maal ma aha khanaasiirta, jizyadana waa baabi'inaya, waa dejinaya, islaamnimada kaliya ayuu dadka ka aqbalayaa, wax kalena ma aqbalayo. Wayafiida almaalu, maalkiina waa badanaya. Markaas maalka barakaadkii dhulka iyo barakaadkii cirka ayaa isqabsanaya cadliga awgiis, ee jawrku barakaadka dhan buu baabi'iyaa. Marka maadaama uu xaakim caadila uu yahay, dhulkii khayraad buu soo bixinaa, cirkana khayraad baa ka soo ka imaanaya. Dadkuna maalka siday hadda u jecel yihiin uma jeclaanayaan maalintaas oo waxay og yihiin qiyaamu saaca cala alabwaab, inay qiyaamihii inuu aada u dhow yahay ayay og yihiin. Marka maal iska batay oo aan cidina danaynayn ayaa maalintaas jirahaya. Wayafiida almaal xataa laa yaqbalahu axad, ilaa marka dambe qofna uuna aqbalin qofkii maal loo keeno, xataa takuuna asajdatu alwaaxidatu khayran min addunya wamaa fiiha, ilaa hal sujuud ay ka khayr badato adduunyada iyo waxa dhex yaalloo dhan. Oo markaas dadku marka cibaadaadka badaniga ah ayay ahmiyad siinayaan, maalka ahmiyad ma la siinayo, iyo sadaqaadka oo wax sadaqaadkii qaadanaya ama doonaya ma la aragba. Marka salaadaha ayaa markaas ka khayr badnaanaya oo dadku ay ka jeclaanayaan inay wax sadaqaystaan. Uma yaquulu Abu Hurayra, wuxuu leeyahay markaas: waqra'uu in shi'tum: wain min ahli lkitaabi, ma jiro mid ahlulkitaab ah, Ilaa layu'minana bihi biciisa, wuxuu rumaynayaa Ciise qabla mowti Ciise, intuunan geeriyoonu rumay doonaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuna, yakuunu calayhim shahiidan, asaga ayaa markhaati ku noqon doonaa dadka nasaarada ah. Qaala xadahanaa bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qala xadathana Leyth can Yunus can ibni Shihaab can Naafic mawla Abi Qataadata Alansaari ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul slm: kayfa antum ida nazla bnu Maryama fiikum? Waa sidee adinku see tihiin markii uu Ciisa bnu Maryam idinku soo dhex dego, wa imaamukum minkum, isaga oo imaamkiinu uu adinka idinka mid yahay, oo nin muslima oo qaa'idahu uu idin dhex joogo, idin maamulo ayuu idinku soo degi doonaa. Taasuna waxay tusinaysaa mahmaa diinkaana ay gaalo la colowdo ama isku daydo inay cirib tirto, ilaa qiyaami saa, ilaa waqti Ciisa waa jiraya, isagaana baaqi noqon doona. Taabacahu yuu mutaabiciyey, taabacahu Cuqayl walawsaaci. Wallahu aclam, sal allah nabiyina Maxamed.